قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: فما لكم في المنaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala Allah waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayaddaa 88 ee kamida suuratu Nisaa. Aayaddani waxa ay kusoo degtay niman munaafiqiin ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta la baxay dagaalkii Uxud ayaa dib usoo noqday. Dabadeedna saxaabadii way isku qabteen, laba kooxood bay ugu kala baxeen. Koox tiri waynu la dagaalamaynaa nimankan, iyo koox kale oo tidhi may, la dagaalami mayno. Arrinkaasaa Ilaahay aayaddan kaga warramaya. Aayadaha kale soo socdana qaybaha munaafiqiintu ay leeyihiin, kuwa lala dagaalamayo, kuwa aan lala dagaalamahayn. Waxa Ilaahay yidhi: famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, fi lmunaafiqiina, ay sirtum fi lmunaafiqiina, sirtum aa u ahaateen, fi lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkooda, fi'atayni ay firqatayni, laba kooxood maxaa ugu kala baxdeen? Wallahu Ilaahayna arkasahum, mid ku dabarogay weeyaan oo gaalnimo u celiyey, bimaa kasabuu, bisababi maa kasabuu, wixii ay kasbadeen ee gaalnimo iyo xumaan ahaa sababtiisa ayuu ku dabarogay arrinkiio, raddahum ilaa xukmi lkufri. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adala Allah, kii Ilaahay uu lumiyey, waman yudlil illaahu, ruuxa Ilaahay lumiyana, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiila, jid aad ku hanuuniso. Wadduu, waxay jeclaadeen munaafiqiintaasi, low takfuruuna, inaa gaalowdaan, kamaa kafaruu, sidii ay u gaaloobeen oo kale, oo fatakuunuuna, a ahaataan kolkaas, sawaa'an, kuwa isku mid ku ah gaalnimada, ay sawaa'an fi lkufri. Falaa tattakhiduu minhum, falaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, minhum, xaggooda, awliyaaa, xigto, kuwa aad jeceshihiin oo aa garab iyo gaashaan ka dhiganaysaan, xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroonayaan, fii sabiili illahi, dar Ilaahay ay u hijroonayaan, macnaa ilaa hijro saxiixa oo iimaankooda xaqiijinaysa ay hijroonayaan. Fain tawallow, hadday jeedsadaan, fakhuduuhum, qabta oo qafaasha, waqtuluuhum, laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshii aa ka heshaanba. Walaa tattakhiduu minhum, hana ka samaysanina, weliyan, mid arrinkiina maamula, ay man yali umuurakum, walaa nasiira, iyo mid idin hiiliya toona. Kuwaasi waa kuwii lala dagaalamayay. Saddex qaybood oo kale halkana Ilaahay ku sheegaya. Wuxuu yihi: ila aladiina, kuwii mooyaane, munaafiqiintii mooyaane ayaan lala dagaalamayn oo aan lagu samaynahayn arrimahan, fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, kuwanaan lagu samaynayn. Ila aladiina, kuwii mooyaane, yasiluuna, gaadhayay, ilaa qawmin, duul, baynakum, dhexdiina, iyo wa baynahum, dhexdooda, miithaaqun, ballanuu ahaaday, gaalo ballanuu idiin dhexeeyo oo heshiis aa ku gasheen inaydaan dagaalamin. Munaafiqiinta iyaguna laajiyiinta usii ah ee xidhiidhka la leh mooyaane. Aw jaa-uukum, aw aladiina jaa-uukum, ama kuwii idin yimi mooyaane, waa koox labaad oo iyana laga soo reebayo. Xasirat suduuruhum, iyadoo laabahoodu ay ka cidhiidhiyoontay, ay daaqat suduuruhum, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qawmahum, ama qowmkooda ay la dagaalamaan. Qoladaa iyana hallaynina, oo kuwa iyana waa laga soo reebaya. Way idin yimaadeen, laabtoodu waxay cidhiidhi kaga jirtaa oo ay ka xuntay inay idinla dagaalamaan, qoladoodana ay la dagaalamaan. Walaw shaaa Allahu, haddii Ilaahay dooni lahaa, lasallatahum calaykum, uu idinku sallidi lahaa dushiina, falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictazalowkum, hadday haddaba idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin, oo waalqow ilaykum, xaggiina ay usoo tuuraan assalama, ay alinqiyaada, hoggaansan, famaa jacala Allahu lakum, Ilaahay idinma yeelin, calayhim, dushooda, sabiila, jid macniha aa ku qabataan oo aa ku laysaan. Marka labadaa kooxood ayaa laga soo reebay, kuwa gaalada ballanka aad leedihiin xidhiidhka lale ee laajiyiinta waa, iyo kuwa ka xun ee laabtoodu ay cidhiidhi kaga jirto inay idinka idinla dagaalamaan, qowmkoodana ay la dagaalamaan. Koox kaloo saddexaad ba halkan Ilaahay haddana ku sheego, wuxuu yihi: satajiduuna, waxaa heli doontaan, aakhariina, kuwo kale, munaafiqiin kale, oo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay aamin idinka noqdaan, idin nabadgeliyaan, waya'manuu qawmahum, qowmkoodana ay nabadgeliyaan. Waxay doonayaan inay idinkana aamin idinka noqdaan, qowmkoodana ay aamin ka noqdaan, oo midna aanay la dagaalamin. Kullamaa rudduu, mar alla marka loo celiyo, ila alfitnati, gaalnimo, shirki iyo gaalnimo, mar alla marka loogu yeedho, urkisuu fiiha, waa lagu dabarogaa oo shirkiga iyo gaalnimadaasay galaan. Kolka la yidhaahdo la dagaalamo mu'miniinta ee arrinkaa loogu yeedho, way idinla dagaalamaanoo shirkigii iyo gaalnimadii bay dib ugu noqdaan. Fain lam yactaziluukum, haddaanay idinka dheeraanin kuwaasi, wayulquu ilaykum asalama, hogaankana aanay idiin soo tuurin, ay walam yulquu ilaykum asalama bay ka dhigantay, wayakufuu aydiyahum, gacmahoodana aanay laaban, ay walam yakufuu aydiyahum, fakhuduuhum, qabta kuwa oo qafaasha, waqtuluuhum, laaya, xaysu faqiftumuuhum, ay xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshii aa ka heshaanba. Wa ulaa'ikum kuwiinaa jacalnaa lakum, waxaanu idin yeellay, calayhim, dushooda, sultaanan mubiina, xujo cad oo aa ku laysaan, ku qafaalataan, waayo kuwaasi ballanburin ayay sameeyeenoo kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha. Marka afartaa qaybood ee munaafiqiintu ay ka kooban yihiin ba aayadaha Ilaahay uu ku xusay. Aayaddan 92aad Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dilka kamaa ama qatlu lkhata'a dilka la yidhaahdo ayuu kaga warramayaa. Aayadda kusii xigtana alqatlu lcamd, dilka badheerka ah xukunkiisa. Wamaa kaana limu'minin, wamaa kaana umuu ahaanin, limu'minin, nin mu'mina umay ahaanin, macnii uma habboona, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, nin mu'mina, ilaa khata'a, gaf mooyaane, isagoo aan u badheedhin inuu dilo ay kaga dhacdo mooyaane, inuu badheedh u dilaa uma habboona oo uma banaana oo umay ahaanin. Marka ilaa khata'an waa min gayri qasdin. Waman qatala, ka dila, qofka dila, mu'minan, nin mu'mina, khata'an, gaf u dila, fataxriiru raqaba, facalayhi, dushiisa waxa ah, taxriiru raqabatin mu'minatin, qoor mu'minada xoreynteeda, naf mu'minada waa inuu xoreeyaa. Wadiyatun, iyo mag, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahlihi, ehelkiisa, kaa la dilay warasadiisa ayaa loo gudayaa oo la siinayaa, ilaa an yasadaquu, inay sadaqadaystaan oo macnihii ay iska cafiyaan mooyaane. Magtaana waxay ahaanaysaa calaa caaqilati alqaatil, ka wax dilay tolkii. Haddii imaamkii muslimiinta u talinayay ama naa'ibkiisii ama cid ay dirsadeen ay dil khata'a sameeyaanna, baytulmaalka ayaa magtii kolkaa laga bixinaya. Fain kaana, hadduu ahaado ka la dilay, fain kaana, haddii uu ahaado qofka la dilay, min qawmin, duul hadduu ka ahaado, ka mid ahaado, caduwin lakum, cadow idiin ah, gaalo ahlulxarbiya ayuu ka soo jeedaa, wahuwa mu'minun, isaguna waa mu'min, fataxriiru raqabatin, ay falwaajibu, waajibku waxa weeyaan waa khabarun limubtadain maxduuf. Fataxriiru, ay falwaajibu, waajibku, taxriiru raqabatin mu'mina, qoor mu'minada xoreynteed weeyaan. Magtiyada dee la siin maayo warasatu lmaqtuul, waayo waa xarbiyiinba. Wain kaana, haddii uu ahaado kaa la dilay, min qawmin, duul haddii uu ka mid ahaado uu kasoo jeedo, duulkaasoo baynakum wa baynahum miithaaqun, idinka iyo iyaga dhexdooda ballan uu yaallo, fa diyatun musallamatun, falwaajibu, waajibku, diyatun musallamatun, waa mag loo dhiibaya, ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin mu'mina. Faman lam yajid, qofka aan helin haddaba addoontii, Naftii muuminada ahayd buu waayeyba, ama qiimihii lagu xorayn lahaa buu waayey. Fa siyaamu shahrayni, fa calayhi siyaamu shahrayni mutataabicayni, waxaa dushiisa saaran 2 bilood oo israacsan inuu soomo. Tawbatan min Allah, ay taaba Allahu calaykum tawbatan bay ka dhigan tahay. Ilaahay uu idinka tawbad aqbalay. Tawbad waa mafcuulun mutlaq. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliima, mid cilmi badan oo xakiima, xikmad badan. Kaasi dilkii kama ahaa ama khata ahaa buu ahaa, dilkii badheedhka ahaana waa kan. Waman yaqtul, qofka dila, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, xaalu yahay mid badheedhaya, fajazaauhu, abaalmarintiisu, jahannamu, naarta jahanamo weeyaan. Macnii sidan uu mutaystay weeyaanba. Khaalidan fiiha, xaaluu ku waarayo. Waqadiba Allahu calayhi, ilaahayna wuu cadhooday, walacanahu, wuu nacdalay, waacadda lahu, wuxuu u diyaariyey, cadaaban cadiima, cadaab weyin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan 94aad waxa ay kusoo degtay nin xoogaa adhaya la jooga ayay muslimiintii u yimaadeen. Deedna ninkii baa salaamay muslimiintii, dabadeedna way dileen, adhigiisiina way kaxaysteen. Aayaddana Ilaahay soo dejiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, idaa darabtum fii sabiili illahi, idaa darabtum, kolkaa u safartaan, fii sabiili illahi, jihaadka, ay saafartum liljihaad, oo daraba fii hadday ka daba dhacdo waa safarka. Kolkaa jihaadka u safartaan, fatabayanuu, ay fatahabatuu, wax iska hubiya. Walaa taquluu, hanaa ku odhanina, liman alqaa ilaykum, kii idiin soo tuuray, asalaama, ay ataxiyata, salaanta, kii idin salaanta idiin soo tuuray, idin salaamay, ha ku odhanina lasta mu'minan, mu'min ma tihid. Tabtaquuna, xaalaad doonaysaan, carada alxayaati addunyaa, bagaashka nolosha adduunyo. Fa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ah, maqaanimu kasiira, haniimooyin badan. Kadalika kuntum, sidaas oo kala ahaydeen, min qablu, hore, oo idinkuba iimaankiina, islaamnimadiina u qarsanayseen oo aan laydiin ogeyn, sida ninkaasiba uu ahaa. Famana Allahu calaykum, Ilaahay baa idin nicmeeyey dushiina oo idinku nicmeeyey iimaankiinii inaad ku caanbaxdaan, toosnaan aad ku caanbaxdaan, iimaankiini aad muujisataan. Fatabayanuu, ay fatasabatuu, iska hubiya haddaba wax. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiira, mid xoogaal ku ah. Laa yastawi, ma sina, alqaaciduuna, kuwa fadhiisanaya, macnihii jihaadka ka fadhiisanaya, alqaaciduuna can iljihaad ee min almu'miniina, mu'miniinta kamida, gayru ulidarari, kuwaas oo aan ahayn kuwa dhibaatada u saaxiibka ah, kuwa cudurdaar kale aan ahayn, kuwa fadhiistay ee mu'miniinta kamid aan cudurdaarka lahayn ma sina, iyo walmujaahiduuna fi sabiili illahi, kuwa jidka Ilaahay ku jihaadaya, biamwaalihim wa anfusihim, xoolahooda iyo nafahoodaba. Fadala Allahu, Ilaahay wuxuu ka fadilay, almujaahidiina, mujaahidiinta, biamwaalihim wa anfusihim ku jihaadaya, wuxuu ka fadilay, cala alqaacidiina, kuwa fadhiisanaya, darajatan, darajo ayuu ka fadilay oo dheeraad buu ka siiyey. Wa kullan, mid walba oo ka mida labadaa fariiq, wacad Allahu lxusnaa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ta wanaagga badan oo jannada ah. Marka aayaddana waxaa laga faa'idaysanayaa jihaadka asalkiisu inuu fardu kifaaye yahay oo fardu cayn aanu ahayn, xaalaad gaaran inuu fardu cayn noqdo. Waayo labadii fariiqba waxaa la yidhi wacad Allahu lxusnaa. Wafadala Allahu, Ilaahay wuu ka fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiisanaya jihaadka ka fadhiisanayuu ka fadilay, ajran cadiima, ajar weyn, darajaatin, darajooyin ayuu ku fadilay, minhu, xaggiisa ka ahaaday. Waa laga sii bedelaya, ajran baa laga sii bedelaya, wamaqfiratan, iyo dembi dhaaf, waraxmatan, iyo naxariis. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, kafuura, mid dembi dhaafis badan oo raxiima, naxariista. Ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu, aayaddanna waxay kusoo degtay iyo weliba labada aayadood ee ka dambeeyaaba, dad muslimiinta kamida ayaa aan soo hijroonin oo Maka joogay oo gaalada la bixi jiray kolka gaaladu ay duulimaad qaadayaan, si ay iyaga sawaadkooda u badiyaan. Deedna leebabka gaalada lala dhacayo lagu rideynaya kolka qaarkood muslimiinta la socota ku dhici jirtay. Aayadahana Ilaahay soo dejiyey. Ina aladiina, kuwa, tawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso, dhaalimii anfusihim, xaalay yihiin kuwa nafahooda dulmiyey, oo sida ay nafahooda u dulmiyeenna waa hijiradii bay ka tegeen, gaaladii bay la joogaan. Qaaluu, waxay yidhahdaan malaa'igtu, fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen, min amri diinikum bay ka dhigantay, xagga diintiina maxaa kaga sugnaydeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen, kunnaa, waxaanu nahayn, mustadcafiina, kuwa lagu daciifsado, fil ardi, dhulka, oo maanaan karahayn inaanu diintayada muujisano, diintayada aanu si fiican ula nimaadno. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: alam takun ardullaahi, arlada Ilaahay miyaan ahayn, waasicatan mid ballaadhan, fatuhaajiruu, aa u hijrootaan kolkaa, fiihaa dhexdeeda? Maxaa u hijroon weydeen? Fa ulaa'ika kuwa ma'waahum hoygoodu jahannamu, naarta jahanamo weeyaan, wasaa'at masiira, meel loo noqdana naartaa jahanama u xumaatay. Oo haddii qofku dhulka gaalada uu joogo diintii aanay ugu suuroobaynin inuu Ilaahay si toosa u caabudo oo diintiisii uu la yimaado, hijradii waajib bay ku noqonaysaa. Hadduu waajibkaa dayacana, dee dembigaasa dushiisa ahaanaya uu naarta ku mutaysanayo. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsanayay mooyaane, oo min arijaali raggii kamida, wannisaai iyo dumarkii, walwildaani iyo carruurtii, laa yastadiicuuna xaal aanay awoodahayn xiilatan xeeladay ku baxaan, walaa yahtaduuna aan ku hanuunayna sabiila jid, aan wadooyinkiina kala garanayn. Fa ulaa'ika kuwa cudurdaar kale, casa Allahu, Ilaahay xaqiiq wuxuu ku yahay an yacfuu canhum inuu cafeeyo. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwa mid saamaxaad badan oo gafuura dembi dhaaf badan. Fadliga hijradu ay leedahay ayaa halkana Ilaahay uu kaga warramaya. Wuxuu yihi: waman yuhaajir, qofka u hijrooda, fii sabiili illahi, jidka Ilahay, dad Ilaahay buu u hijrooday, yajid wuxuu ka heli fil ardi, dhulka dhexdiisa, muraaqaman, meel gaalada uu ku duleeyo, oo gaaladii iyo cadowgii Ilaahay iyo ciddii dhibaysay uu ku duleeyey ayuu helayaa. Makaanan lihijratihi yurqimu wa yudillu man kana yudii, meel uu hijroodo uu ku duleeyo gaalada ayuu helaya oo kasiiran fara badan. Wasaca, waxaa kaloo uu helayaa saca, fidsanaan iyo ballaadhni xaggii arsaaqda loo ballaadhiyo. Waman yakhruj, qofka ka baxa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran xaaluu hijroonayo, ila Allahi wa rasuulihi, uma dabadeedna yudriku lmowtu, geeridu ay soo haleesho, faqad waqaca ajruhu, ajarkiisii wuxuu ku dhacay, cala Allah, Ilaahay dushiisa, oo macnihi ajarkiisii Ilaahay buu ugu sugnaaday. Wajaba wa habata ajruhu cala Allah bay ka dhigantay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, gafuura mid dembi dhaafis badan oo raxiima naxariista. Waidaa darabtum, kolkaa u safartaan, fi lardi, dhulka, ay saafartum fi lardi, falaysa calaykum junaaxun, dembi dushiina ma saarna, an taqsuruu min asalaati, salaadiina gaabisaan. Weliba mintaasi tabciid bay faa'iideynaysaa, salaadaha oo dhan lama gaabiye, salaadaha rubaaciga ah, afar afartaa, duhurka, casarka iyo cishaayiga ayaa la gaabiyaa. Wa in khiftum, haddii aad ka baqataan weeyaan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay inay idin fitneeyaan. Shardigaa lagu sii xidhay waa bayaanun lilwaaqico, waaqicun baa lagu sii cadaynayaa ee mafhuumo laha. E haddii khawf uu jiro iyo haddaanu khawf jirinba, kol haddii safar lagu jiro, waxaa qofkii loo rugseeyey salaadii rubaaciga ahayd inuu qasriyo, laba laba uu ka dhigo. Ina alkaafiriina, kuwa gaaloobay, kaanuu lakum, waxay idiin ahaadeen, caduwan mubiina, cadow cadaawadiisa caddaysanaya. Marka alqasru fi safari min gayri khawfin waa mashruuc bilijmaac. Salaatulkhawfki iyo qaabkii loo tukanayay baa halkana Ilaahay uu kaga warramaya aayadan. Sababtay kusoo degtayna waxay ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtiisii tukiyey meesha Cusfaan la yidhahdo salaadii duhur. Gaaladii baa dabadeedna iscanaanto oo yidhi: waxayna dhaaftay fursad weyn oo aynu iyagoo salaada tukanaya gebigoodaba layn lahayn. Dabeedna haddana waxay isku qanciyeen salaad kale ayaa soo socota bay yidhaahdeen oo ay wax walba ka jecel yihiin, min abnaa'ihim wa anfusihim ay ka jecel yihiin, waa salaada casare. Taa kolkay galaanba aynu ku qabana uno aynu layno. Ayaddana Ilaahay soo dejiyey uu kaga warramayo kolka cabsidu ay jirto sida salaadii loo tukanayo. Waidaa kunta fiihim, waxa Ilahay yidhi: waidaa kunta, haddii aad tahay, fiihim ay xaadiran fiihim, dhexdooda mid jooga, cadowna aad ka baqaysaan, oo faaqamta lahum aad u oogtaa salaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun kooxi oo minhum iyaga kamidii macaka macaaga ha istaagaan, walyaakuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaataan. Kooxi adiga ha kula istaagaan oo salaadii ha kula galaan, hubkoodana ha qaataan. Kooxdii kalena qaa'imatun biizaa'i lcaduwi, cadowga muqaabilkiisa istaagaysaate. Fa idaa sajaduu, kolka ay tukadaan, sajaduu imika salluu baa laga wadaa, kolka ay tukadaan kuwii macaaga ahaa, falyakunuu ha ahaadaan min waraa'ikum, xaggiina dambe, oo intay dhaqaaqaan salaadooda dhexda ha kusii dhamaystiraan, cadowgii ha u tagaan oo ha ilaaliyaan. Waltaati ha timaado daa'ifatun ukhraa, koox kale oo lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu macaka, ha kula tukadaan, walyaakuduu xisrahum. Marka qoloba ragcad bay nebiga la tukanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Walyaakuduu xidrahum, digtoonidooda ha qaataan, wa aslixatahum iyo hubkooda. Wadda aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay jeclaadeen, law takfuluuna.
Inaad ka mooganaataan can aslixatikum hubkiina, wa amticatikum iyo alaabtiina, fayamiiluuna calaykum, dabadeedna ay idinku soo leexdaan, maylatan waaxidan, leexasho keliya, macnihii mar qura una idinku soo boodaan oo ay weerar xamlata rajulin waaxida ay idinku soo qaadaan. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma saarna, in kaana bikum adan, haddii dhibaata ay idinku sugantaho, oo min matarin, rooba, aw kuntum marda, ama aatiin kuwa xanuunsanaya, an tadacuu, inaad dhigtaan, aslixatakum, hubkiina, wakhuduu, qaata, xidrakum, digtoonidiina iyo feejignaantiina. Ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cadaaban muhiina, cadaab dulleeya. Qaababka loo tukado salaatulkhawfka ayay ka mid tahay qaabkan aayaddan ay sheegaysa, jamcii iyo ciidankii laba qaybood un loo qaybinayo, qaybba uu ragcad tukinayo. Waa kolka cadowgii aan lagula dagaalamahayn dee sidan imika loola dagaalamo. Imanka hubkan casrigaa kolka dee lagu dagaalamayo, berigii horaa sidaa loo tukan karayay. Imanka kayfa maa amkana qaabka la yidhaahdo ayaa loo tukanaya, sidii ay ku suuro gashaba, isagoo taagan, isagoo fadhiya, isagoo jiifa, qiblada isagoo ujeeda, isagoo ujeedi, jamac, jamac la-aan, sidii ay ku suuro gashaba imika waa lagu tukanayaa. Fa idaa qadaytum salaata, salaadii kolkaa dhamaysaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, idinka oo taagan, wa qucuudan, idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, iyo idinkoo dhinacyadiina u jiifa. Faida dmaanantum, kolkaa xasishaan, macnihii nabadgelye heshaan, ila khawf baa kolkii hore ku jirteen, faaqimu salaata, salaada ooga. Salaada ooga waxaa looga jeedaa salaadii kolkii hore aa gaabinayseen ama aa arkaanteeda qaar aa ka tegayseene cudurdaarkaasi uu idinku kalifayey, imaka aamin baa noqoteen, salaadii oogo qumaati u dhamaystira. Ina salaata, salaadu, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban ay mafruudan, mid la faral yeelay, mawquuta, oo la waqtiyeeyey, oo salaad waliba waqti ayay leedahay. Walaa tahinuu, hana ka daciifina, fi ibtiqaa'i alqawmi, qowmka raadsigooda, waa gaalada inaad raadsataan si aa ula dagaalantaan. In takunuu ta'lamuuna, in takunuu, haddii ahaataan, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya, haddaa damqanaysaan, fa inahum ya'lamuuna, iyaba waxay u xanuunsanayaan oo u damqanayaan, kamaa ta'lamuun, sidaa u xanuunsanaysaan oo kale. Laakiin idinku maxaa la dheertin? Watarjuuna, waxaa ka rajaynaysaan, min Allahi, xagga Ilaahay, maa laa yarjuuna, waxaanay rajaynayno, nasri, thawaab, janno. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliima, mid cilmi badan oo xakiima, xikmad badan. Inaa anzalnaa ilayka, annaga kuu soo dejinay, Nebi Maxamed oo, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay, litaxkuma, si aad u kala xukunto, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa araaka Allahu, ay bimaa callamaka Allahu, wixii Ilaahay uu ku baray aada ugu kala xukunto. Hawadaada iyo sida ay kula noqoto maya, waa bimaa araaka Allah, ay bimaa callamaka Allah. Walaa takun, hana ahaanin, lilkhaa'iniina khasiima, kuwa khaa'iniinta ah mid u dooda. Wastakfir illaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, kafuura, mid dembi dhaafis badan oo raxiima, naxariista. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina, kuwa, yakhtaanuuna anfusahum, nafahooda khiyaamaynaya, ay yakuunuuna bilmacsiyati, macsiye ku khiyaamaynaya. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, mankii kaana ahaaday, khawaana, mid khiyaamo badan oo asiima, dembi badan. Asiima ay kasiira alismi. Ilaahay ma jecla. Kol haddii la yidhi ma jecla, didkiisaa la sugayaa oo uu necab yahay weeyaan. Yastakfuuna min annaasi, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allahi, Ilaahayna iska qarin maayaan. Wa huwa, walxaal huwa isaguna, macahum, macooda uu yahay, bicilmihi ayuu kula mac yahay. Marka raba alardi wasamaawaat iska eegi maayaan Allaha daalacanaya calaa saraa'irihim wa damaa'irihim, dadkay iska eegayaan. Id waktiga yubayituuna, ay siraysanayaan, macnii qarsanayaan, maa mid laa yardaa, raalli aanu ka ahayn oo min alqawli, hadalka ah. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiida, mid koobay. Haa antum, idinku, haaulaahi, kuwaasaatiin oo jaadaltum canhum, waa ka doodeen xaggooda, filxayaati dunya, nolosha adduunya dhexdooda waa u doodeen. Faman yujaadilu llaha, yaa Ilaahay uga doodaya, canhum, xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame? Aman yakunu calayhim wakiila, ama yaa wakiil u noqonaya oo iyagii wakiil ka noqonaya? Waman yacmal, qofka sameeya, su'an, xumaan, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya, uma deedna yastakfir illahi, Ilahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaha, Ilaahay buu heli, kafuuran, isagoo ah mid dembi dhaafid badan oo raxiima, naxariista. Waman yagsib, qofka kasbada, isman, dembi, fa inamaa yagsibuhu calaa nafsihi, naftiisunbuu kasbanaya un dembigaa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman xakiima, mid cilmi badan oo xikmad badan. Waman yagsib, qofka kasbada, khadi'atan, dembi, waa dembiga yar baa khadi'atan looga jeeda, aw isman, ama dembi weyn, si labadaa loo kala duwo. Khadi'atan waxaa la yidhaahdaa waa demban sagiiran, Ismanna waa demban kabiiran, dembi weyn. Waxaa kaloo mufasiriinta qaar ay yidhahdeen khadi'atan waxa weeyaan maa kaana can gayri camdin, waa dembiga aanu qofku u badheedhin. Aw ismanna waa maa kaana can camdin, waa dembiga uu u badheedho. Uma dabadeedna yarmi bihi ku gana beriyan, qof beriya oo aan shuqul ku lahayn ku gano, yidhahda kaasaa sameeyey, faqad ixtamala wuxuu qaatay kaasi oo tunka u ritay buhtaanan, been abuurad, wa isman mubiina, iyo dembi cad. Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu, haddii aanu jirin fadliga Ilaahay ee dushaada uu yeelay iyo naxariistiisu, lahamad waxa ay ku hamiilay daa'ifatun minhum, koox iyaga kamidi, an yudiluuka, inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane cid kalena lumin maayaan. Wamaa yaduruunaka min shay, waxbana kugu dhibi maayaan. Waanzala Allahu calayka, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey alkitaaba walxikmata iyo sunnada. Alxikmata waa sunnada. Wacallamaka, wuxuu ku baray maa lam takun taclam, waxaanad aqoon. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima, wuxuu ahaaday fadliga Ilaahay ee dushaada ahaaday mid weyn. Laa khayra fi kasiirin, laa khayra, khayr kuma jiro, fi kasiirin, in badanoo, min najwaahum, faqooda kamida, dadka faqooda, ilaa man, ilaa najwa man, mid faqii mooyaane, amara bisadaqatin, sadaqad amray, aw macruufin, ama wanaag, wanaag in la sameeyo, aw islaaxin, ama heshiisiin, bayna annaasi, dadka dhexdooda la heshiisiinayo. Saddexdaa arrimood kolka lagu faqo ayuunbaa khayr uu ku jiraa. Waman yafcal dalika, qofka sidaa sameeya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, doonis uu doonayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa awgii uu u sameeya, fasawfa mar dambaanu nutiihi siinaynaa ajran cadiima, ajar weyn. Waman yushaaqiq irasuula, ay waman yukhaalif irasuula, qofka rasuulka khilaafa, dhinac mara, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, intii hanuunku u caddaaday dabadeed, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, ay sabiilan gayra sabiili lmu'miniin, wadda aan ahayn waddada mu'miniinta ayuu raacay. Mu'miniintii joogtay waktigii aayaddu ay soo degaysayna saxaabadii bay ahaayeen. Marka dariiqa asaxaabati wa atbaacihim waddo aan ahayn buu raacay. Nuwallihi, waxaanu ku xidhiidhinaynaa, weli uga dhigaynaa, maa tawallaa, waxa uu weliyul amri ka dhigtay. Nakilu amrahu ilaa maa tawallaahu, waxa uu weliyul amri ka dhigtay ee uu isku xidhiidhiyey ayaanu ku xidhiidhinaynaa, waanu daynaynaa. Wanuslihi, waxaanu gelinaynaa, jahanama, naarta jahanama. Wasaat masiira, meel loo noqdana naarta jahanama u xumaatay. Marka dariiqu saxaabati wa atbaacihim in la raacaa inay waajib tahay baynu halkaa ka faa'idaysano. Waataa la yidhi wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Marka sabiilu lmu'miniinka ayaa la doonaya qofku inuu raaco kitaabkii iyo sunnihii, uu fahmo calaa fahmi asaxaabati wa altaabiciina lahum biixsaan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafaya, an yushraka bihi, in loo shariik yeelo, shirki loo sameeyo. Wayakfiru, uu dhaafayaa, maa duuna dalika, shirkigaa wixii kaa sukeeya, liman yashaau, ciduu doono ayuu u dhaafayaa. Waman yushrik billahi, qofka Ilaahay u shariik yeelaana, faqad dalla, uu lumay, dalaalan baciida, lumitaan fog oo aan carri lahayn. In yadcuuna, ay maa yadcuuna, caabudi maayaan, min duunihi, sokodii, ilaa inaasan, dhadig mooyaane. Asnaam ay u bixiyeen magacyo dhadig bay caabudayaan, sida Laata iyo Cuze iyo. Wain yadcuuna, ay wamaa yadcuuna, caabudi maayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan mooyaane, shaydaankaasoo mariidan, murxay, ay khaarijan can taacati illah. Shaydaan murxay ayuunbay caabudayaanoo isagaa amraya oo u buunbuuninaya oo u qurxinaya caabudidda asnaamtan. Lacanahu Allahu, shaydaankaasoo lacanahu Allahu, Ilaahay uu nacdalay. Marka waa nacti labaad. Mariidan waa nactigii koobaad, lacanahu Allahna waa nactigii labaad. Lacanahu Allahu, shaydaankaasoo Ilaahay uu nacdalay. Wa qaala, wuxuu yidhi shaydaankii, sidaa haddaba naxariista Ilaahay looga fogeeyey buu isna doonayaa in dadkana uu ka fogeeyo naxariista Ilaahay. Wuxuu yidhi shaydaankii: la atakhidanna, waxaan ka samaysan oo aan ka samaysan, min cibaadika, addoommadaada Ilaahay oo, nasiiban, qayb, mafruudan, la qadaray, qayb go-an oo la yaqaanaan ka samaysanaya oo aniga kooxdayda. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Walaw dilanahum, waan luminayaa oo waan luminayaa buuri. Wala umaniyanahum, waan ididiilo gelinayaa oo aan ididiilo gelinayaa. Wala amuranahum, waan amrayaa oo waan amrayaa oo fala yubatikuna, kolkan amro, fala yubatikuna, way googoynayaan oo googoynayaan, aadaana alancaami, nimcooleyda dhagahooda. Waa xoolihii intay dhagaha jeexaan googooyaan odhan jireen asnaamtaasa iskaloo la fuuli maayo, la qalan maayo. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin, aayadaha Ilahay kaga warramayay. Walaa amuranahum, waan fari oo waan faray oo fala yugayiruna, way doorin, khalqa Allahi, khalqiga Ilaahay.
Wax allo wixii noqonaya khalqiga Ilaahay oo la bedelay oo dhan baa halkan soo gelaya, ilaa kuwa dee midabkii Ilaahay ugu talagalay Ilaahay uu sameeyey bedelaya, dumarka bedelaya, ragga timahoodii madoobeynaya. Aduu khalqiga Ilaahay wixii bedelaadiisa noqonaya o dhan baa halkan soo gelayo, shaydaankaa dadka faray. Waman yatakid shaydaana, qofka shaydaanka ka dhigta weliyan weli min duuni illahi, Ilaahay sokaday, faqad khasira, u khasaaray, khusraanan mubiina, khasaare cad. Yaciduhum, wuu yaboohayaa shaydaankii, wayumaniihim, waanuu idi diiro gelinaya. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaankii u yaboohi maayo, ilaa guruura, kada mooyaane wax kale. Ulaa'ika kuwa ma'waahum hoygoodu jahannam, waa naarta Jahanama. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa xaggeeda maxiisa, ay macdila, meel ay uga leexdaan, maxiisan canhaa. Waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha fiicfiican, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, beero, tajrii, beerahaas oo ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiihaa, xaalay ku waarayaan beeraha dhexdooda, abada, weligood. Wacd Allahi xaqa, ay wacadahum Allahu dalika, arrinkaasaa Ilaahay u ballan qaaday, xaqan, ay wa xaqahu xaqa, xaq baanuu ka dhigay. Waman asdaqu, yaa ka run badan, ay laa axada asdaqu, cid ka run badan ma jirto, min Allahi, Ilaahay, qiila, xagga hadalka. Laysa biamaaniyikum, laysa mu ahaanin arrinku, ay laysa alamru biamaaniyikum bay ka dhigan tahay, arrinku mu ahaanin hididiiladiina, walaa amaaniyi ahlilkitaab, iyo hididiilada ahlulkitaabka toona. Man yacmal, qofka sameeya, su'an, xumaan, yujza bihi, waa lagu abaalmarin, walaa yajid lahu, mana helayo, min duuni illahi, Ilaahay sokadi, weliyan, miduu hiliyo, walaa nasiira, iyo miduu gargaara toona. Waman yacmal, qofka sameeya, min asaalixaati, ay shay-an min asaalixaati, wax ka mida acmaasha wan wanaagsan, oo min dakarin, laba, aw unsa, ama dhadiga, wahuwa mu'minun, walxaal huwa isagu mu'minun, mu'minna uu yihi, fa ulaa'ika, duulkaasi, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannada, walaa yudlamuuna, lagamana dulmiyayo, naqiira, naqiir in leeg. Naqiirkuna waa daloolka yar ee lafta timirta dhabarka kaga yaala. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, diinan, xagga diin ahaan, miman mid aslama wajhahu, wejigiisa u hogaamiyey, lilahi, Ilaahay, ikhlaas buu la yimi, wa huwa, walxaal huwa isaguna, muxsinun, muxsin uu yahay oo samafale uu yahay oo nabigiina calayhi salaatu wasalaam uu raacayo, labadii shardiye camalka lagu aqbali lahaaba u yimi, uu la yimi, oo watabaca, raacay, millata Ibraahima, diintii Nebi Ibraahim, xaniifan, xaalu ahaa Nebi Ibraahim mid ka soo leexday shirkiga iyo xumaha, tawxiidka iyo xaqana usoo leexday. Watakhada Allahu, Ilaahay wuxuu ka samaystay, ka dhigtay, Ibraahima, Ibraahim, khaliila, khaliil. Khaliilkuna waa aclaa, khulladuna waa aclaa darajaati almaxaba, maxabada ayaa 10 darajo leh, darajada u sarraysa alkhulla la yidhahdaa. Marka nabigeenana calayhi salaatu wasalaam isagana sidaas le khulladaas oo kale ayaa la siiyey. Marka labadaa nebiba waa laba khaliil. Walilahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku sugan, khalqan wa mulkan wa tadbiiran wa cabiida. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu aaday, bikulli shayin, shay walba, muxiida, mid koobay. Wayastaftuunaka fi nnisaa, aayaddanina waxay ku saabsantahay xagga dumarka, weliba gaar ahaan dumarka agoonta ah, oo had iyo jeer waxaa dhici jirtay waktigaa jaahiliyada gabadh ama inan agoona oo aabaheed oo kale u dhintay ayaa cidda ka mas-uul noqonaysa kolka aabaheed uu dhinto ayaa waxa ay samayn jireen inantaasi sida adeeradeed iyo ilma adeeradeed iyo inantaasi haddii xoolo uu uga tago aabaheed, inantu haddii ay qurux badan tahayna iyagaa guursan jiray xoolaha iyo waxa iyada nafteeda bay isla qaadan jiray. Haddii inantaasi ay fool xuntayna may guursan jirin, dadka kalena way u diidi jireen. Halkaasay dabadeedna inantii ku guumoobi jirtay. Kolkay dhimato ayuunbaa adduunkeedii iyo dhaxalkii aabaheed uga tegay ay iyagu qaadan jireen. Arrinkaasa Ilaahay aayaddan kaga warramay. Wayastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan, Nebi Maxamedow, fi nnisaai, ay fi sha'ni nisaa, dumarka arrinkooda. Qul, waxaad tidhahdaa, Allahu, Ilaahay baa, yuftiikum, idinka fatwoonaya, idinka jawaabaya, fiihinna, dhexdooda. Wamaa kiina uu idinka fatwoonayaa oo idiin sheegayaa jawaabta, yutlaa calaykum, laydinku akriyayo, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa. Aayadahan Qur-aanka ahina iyana way idiin fatwoonayaan, oo fii yataama nisaai ku saabsan, dumarka agoontooda, dumarka kuwooda agoonta ah, allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahuna, aydan siinahayn, maa kutiba lahuna, wixii loo qoray ee dhaxalka kamid ahaa. Wa tarqabuuna, aad jeclaanayseen, an tankixuuhuna, inaad guursataan, lijamaalihinna wa maalihinna, waa haddii ay quruxna leeyihiin, xoolana ay leeyihiin, kolkaasoo looga dhinto. Waxaa kalay noqon kartaa Watarqabuuna aa nacayseen an tankixuuhunna, ay can an tankixuuhunna, inaad guursataan baa nacayseen, lidamaamatihinna, hadday foolxun yihiin. Oo raqibada ayaa haddii fi ay ka daba dhacdana waa jacaylka, hadday cani ka daba dhacdana waa nacayshaha. Marka fi baad usoo qadari kartaayo, watarqabuuna aad jeclaanayseen fii an tankixuuhunna, inaad guursataano. Waa kolkay jeclaanayaan inay guursadaan, waa kolkay quruxna leeyihiin, hantina ay haystaan. Lijamaalihinna wamaalihina bay u jeclaanayeen. Ama watarqabuuna aad nacayseen can an tankixuuhunna, inaad guursataan, lidamaamatihinna, foolxumadooda awgeed. Ilaahay baa idinka fatwoonaya arrinkaa inaydaan samaynin. Walmustadcafiina, kuwii la daciifsanayeyna uu idinka fatwoonaya, oo min alwildaani, carruurtii ka mid ah. Wa an taquumuu, ay wayaamurukum, wuxuu idin farayaa, an taquumuu, inaa u istaagtaan, lilyataama, agoontii, bilqisti, si cadaalada, oo dhaxalkoodii, meherkoodii, hataa xataa guursataan inaad si cadaalada usiisaan. Wamaa tafcalu, wixii aad samaysaan oo min khayrin, wanaaga, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu aday bi isaga caliima, mid ku cilmi badan. Wain imra'atun, aayadihii aynu darsigii hore kusoo qaadanay waxaynu kusoo marnay gabadhu hadday naashisad noqoto, ninkeedii ay maqli weydo, sidaa loo cilaajinayo. Ninkii hadduu haddaba naashis isaguna uu sameeyo, sida loo cilaajinayaba halkana Ilaahay kaga warramaya. Waa turuqu cilaaji nushuuzi rijaal. Wain imra'atun, haddii haweeney, khaafat, ay uga baqdo, min baclihaa, zawjkeedii, nushuusa, naashisnimo, inuu nacayo, inaanu doonahayn, inuu rababa inuu iska furaba, aw ciraadan ama kajeesi, falaa junaaxa calayhimaa, dembi dushooda ma aha, an yuslixaa baynahumaa, dhexdoodii inay hagaajiyeen, sulxa hagaajino. Dee waxyaabaha ay xaq u lahayd ay hadday doonto ka tanaasusho, habeenkii hooyaasinkii loo soo hoynay ay tiraahdo ha imani dumarkaaga kale, hablo inantaa inaad guursatayba utagba masaariiftii, aduu inay dhexdooda hagaajiyaan dembi dushooda ma saarna. Wasulxu, heshiisiinta iyo wax hagaajinta, khayru khayr badan. Wa uxdirat ilanfusu, nafihina waxaa lagu soo xaadiriyey, ashuxa, bakhaylnimada. Wain tuxsinuu, haddii aa wanaag samaysaan, watattaquu, Ilaahay aa ka cabsataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaa, khabiira, mid xogogaal ku ah. Walan tastadiicuu, mana awoodeysaan, an tacdiluu, inaa u cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, dumarka dhexdoodii, xaggii maxabadaa laga wadaa, kalgacaylka, walow xarastum, aad dadaashaan be. Falaa tamiiluu, haddaba ha leexanina, kullal mayli, leexasho dhammaanteed, oo fatadaruuha, a ka tagtaan gabadhii, kalmucallaqati, sidii mid lasoo laalaadiyey iyadoo kale oo kale, iyadoo ah oo mid maaha daatu zawjoo nin leh, mid bilaaninana maaha, meel dhexay iska taagantahay. Haddii aa dee eexasho aa samaysaan oo mid una aad dul yuurursataan, miyaradii oo kale, miweynadii, kolkaas kalmucallaqati oo kale noqonaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi ninka laba dumara leh ee mid uun isaga leexda xaggeeda, maalinta qiyaame wuxuu imanaya isagoo dhinaciisa uu qallooco, marooro sidii hal hayslo oo kale. Wain tuslixuu, haddii aa wax hagaajisaan, watataquu, Ilahay aa ka cabsataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, gafuura, mid dambi dhaafis badan oo raxiima, naxariista. Wain yatafaraqa, haddii ay kala tagaan labadii zawj oo talaaq ay ku kala tagaan, yugni llahu, uu qani yeeli Ilaahay, kullan, mid walba, min sacatihi, waasicnimadiisa, arsaaqdiisa macnihii ballaaran, min risqihi alwaasic ayuu ku qani yeeli doonaa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, waasica, mid fadligiisu uu ballaadhan yahay, xakiima, xikmad badan. Walilahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walaqad wasaynaa, dhab ahaan waxaanu u dardaaranay, macnihii amarnay bay ka dhigantay, aladiina, kuwii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortii, iyo wa iyaakum, idinkaba, an ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wain takfuruu, haddii aa gaalowdaan, fa ina lilahi, Ilahay waxa usugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, haniya, mid haniyo, xamiida ay maxmuud, alla mahadiyo. Walilahi ma fi samaawaati wamaa fi lard, wakafaa billahi, Ilahay baa ku filaaday, wakiila, mid la kala saarto. In yashaa, haddii Ilaahay uu doono, yudhikum, wuu idin tagsiinaya, idin baabiinayaaba, ayuha nnaasu, dad yahow. Wayaati, wuxuu keenaya oo la iman, biaakhariina, duul kale, dar kaluu idinku bedeli doonaa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa dalika, arrinkaa, qadiira, mid awooda. Oo bacdu salafna waa kuwii odhan jiray: maa ahwana alcibaada cala Allahi idaa casaw amrahu. Addoommada maxaa Ilaahay agtiisa kaga liita hadday Ilaahay amarkiisa caasiyaan? Man kaana yuriidu, qofka doonaya, sawaaba dunyaa, abaalmarinta adduunyada qofka doonaya, fa cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxaa sawaabu dunya walaakhirati, abaalmarinta adduunyada iyo aakhiradaba. Qofka sawaabka adduunyada uun doonaya yaanu isku yaraynayna, Ilaahay baa hayo sawaabka adduunye iyo aakhiraba. Ilaahay ha weydiisto oo camalka saalixaa la yimaado si sawaabtii adduunyada iyo ka aakhiradaba Ilaahay uu siiyo. Wa kaana Allahu, markaa hankiisu ha weynaado qofka.
Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu aaday, samiica, mid maqal badan oo basiira, arag badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, kunuu ahaada qawaamiina, kuwo u taagni badan, bilqisti, cadaaladda, shuhadaa, kuwa makhraatiya ah, lilaahi, Ilaahay daraaddii makhraatiya u ah, oo makhraatiga Ilaahay daraaddii u fura, cadaaladda Ilaahay daraaddii ugu taagan. Walow calaa anfusikum, nafihiina dushoodaba aa ku furtaan makhraatigaasi, oo sida uu qofku naftiisa makhraatiga ugu furayaana waa qiraalkii uu samaynayay, wax qirayay. Aw ilwaalidayni, ama labada waalid ee dushoodaba makhraatigaasi ha ahaado, makhraatiga aa labadiina waalid ku furtaanbe. Walaqrabiina, iyo qaraabada dushoodaba makhraatigaasi ha ahaado, oo makhraatigaasi ha ahaado midaa qaraabadiina ku furaysaana idinku mar walba dar Ilaahay u furo, sida xaquu yahay uu sheega. In yakun, haddii uu ahaado kaa makhraatiga lagu furaya, ay almashhuudu calayhi, ka makhraatiga lagu furaya hadduu ahaado haniyan, hani, aw faqiiran, ama mid faqiira, faallahu, Ilaahay baa awlaa bihimaa, labadooda u mudanoo idinka mudan, idinka xiga idinka. Marka hadduu qani yahay oo aa makhraati ku furaysaan, ha odhanina kana qani oo dee ha u eexanina, ama kana qaniye ku foorarsado oo iska bixin karaya. Faqiirkii sidaasi lee, kana miskiin baa miska la fuulalo, isaga ku furo aan waxba idin yeeli karin. Faallahu awlaa bihima, Ilaahay baa labadoodaba idinka mudan oo iyaga idinka xiga. Falaa tattabicuu, ha raacina, alhawaa, hawada, an tacdiluu, ay lianlaa tacdiluu, si aydaan cadaalad u samaynin. Hawadiina ha raacina. Haddaa hawadiina raacdaan, cadaaladii waa ka tegaysaan weeyaan. Wain talwuu, haddii aad leexataan oo labadaa qof ay haysta midkood aa u leexataan, talwuu ay tamiiluu ilaa axadi alkhasmayn, labadaa doodaya mid haddaa u leexataan oo miduna u eexataan, aw tucriduu, ama ha ka jeesataanba makhraatigiiba, aa furiba weydaanba. Tucriduu macnaheedu waxa weeyaan tatruku shahaadata, makhraatigiiba waa ka tagteen, waa furi weydeen. Fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaa, khabiira, mid xoggaal ku ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, aaminuu billahi, Ilaahay rumeeya, warasuulihi, iyo rasuulkiisa. Min baabi taxsiili lxaasil maahe, waa min baabi takmiili lkaamil baa la yidhahdaa. Shaygii dhamaystirtirnaabaa si lasii dhamaystiraya. Iimaanka sii dhamaystira, ku sugnaado daa'ima ayaa looga jeedaa. Rumeeya billahi, Ilaahay, warasuulihi, rasuulkiisa, walkitaabi aladii, iyo kitaabkii, waa Qur'aanka, nazala, uu kusoo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Walkitaabi aladii, iyo kitaabkii, alkitaab ashan dambe jinsiya laga wadaayo, waa kutubtii, alladii kaasoo anzala, uu soo dejiyey, min qablu, hore, kutubtii hore Ilaahay usoo dejiyey inay rumeeya. Waman yakfur billahi, qofka Ilaahay ka gaalooba, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rusushiisa, walyawmi alaakhir, iyo maalinta dambe, faqad dalla, uu lumay, dalaalan baciida, lumitaan fog. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, uma dabadeedna kafaruu, gaaloobay, uma dabadeedna aamanuu, Ilaahay rumeeyey, uma dabeedna kafaruu, gaaloobay, uma isdaaduu, dabadeedna siyaadsaday, kufran, gaalnimo, sidaa ku ridoobay, lam yakun illaahu, Ilaahay mu ahanin, liyakfira lahum, mid u dembi dhaafaya, walaa liyahdiyahum sabiila, iyo mid jid ku hanuuninaya toono. Dee iimaankii intay dhadhamiyeen macaankii iimaankii gaalnimo ka doorteen, gaalnimadiisii siyaadsadeen oo ku dhinteen. Bashir ilmunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bushaaree, biana lahum cadaaban aliima, cadaab xanuun kulul inay leeyihiin. Aladiina, munaafiqiintii weeyaan, aladiina waa kuwa, waa laga sifaynaya ama almunaafiqiinadaa laga bedelayaaba. Aladiina, kuwii ugu bushaaree cadaabkaa, yatakhiduuna alkaafiriina, ama aladiina kuwa weeyaan munaafiqiintu, yatakhiduuna, ka samaysanaya, ka dhiganaya, alkaafiriina, gaalada, awliyaa, xigto, garab iyo gaashaan, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sokodood. Ayabtaquuna cindahum, agtooda ma waxay ka doonayaan, alcizata, sharaf? Fa ina alcizata, cizadu, sharaftu, lilahi, Ilahay bay usugnaatay, jamiican, dhammaanteed. Waqad nazla calaykum, waxa Ilaahay idinku soo dejiyey, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, waa suuradihii makiga ahaa, ile suuradani waa madaniye, an idaa samictum, waa sida Suurat Lancaam oo kale aayaddii ku jirtay, an idaa samictum, haddii aa maqashaan, aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay oo yukfaru biha, lagu gaaloobayo, oo yustahzau biha, lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina ayaa laydinku soo dejiyey, xataa yaquuduu, ilaahay dhex gelayaan, fi xadiisin gayri, war aan isaga ahayn, war kale ilaahay dhex gelayaanoo aan ka ahayn. Inakum, idinku, idan, waktiga haddaad la fadhiisataan iyagoo aayaadkii Ilaahay ka gaaloobaya, ku dheeldheelaya, mithluhum, iyaga oo kale ayaa tihiinoo gaalnimadoodii iyo dheeldheelkoodii baa raalli ku noqoteen. Waraadi bilmacsiyati kalfaacili laha, ka macsiyada raalli ku noqdaana qofkii sameeyey oo kale ayuu ka dhigan yahay. In Allaha, Ilaahay, jaamicu lmunaafiqiina, Mid ku kulminaya weeyaan munaafiqiinta, walkaafiriina iyo gaalada, fii jahannama, naarta jahannama, jamiican dhammaantood. Sidaa ay adduunyada ugu kulmeen cala alkufri walistihzaa ayaa iyagana jahanama lagu kulminaya. Aladiina kuwa weeyaan munaafiqiintu, waa laga sii bedelaya un, waa laga sii sifaynaya un. Aladiina kuwa weeyaan munaafiqiintu yatarabasuuna bikum, idinla sugaya balaayooyinka wareegaya, yantadiruuna bikum dawaa'ir. Fain kaana lakum, haddii uu idiin ahaado, fatxun, furasho, min Allahi, xagga Ilaahay ka aatay, hadday idiin sugnaato guul haddaa heshaan, fatxigani waa guul. Qaaluu waxay yidhaahdaan oo ay idinku yidhaahdaan: alam nakun macakum, maciina miyaanaan ahay sownagii idinla soconay? Wain kaana lilkaafiriina, gaaladii haddii ay u ahaato, nasiibun, qayb, weliba gaaladu dee mar walba fatxigii heli maayaan, waa qayb qalabadii kamida iyo guushii hadday gaaladii helaan, oo mararka qaarkood baa gaaladii ay guush yeelanaysaa, laakin walcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaaluu waxay odhanayaan oo ay ku odhanayaan gaaladii munaafiqiintu: alam nastaxwid calaykum, ay alam naqlib calaykum, miyaanaan idinka qaalib noqon, wanamnackum min almu'miniin, mu'miniintii aanaan idinka difaacin oo aanaan idinka hor istaagin. Intaanu idinka adkaanay kolkaanu mu'miniinta la soconnay ayaanu mu'miniintii idinka joojinay oo annagaa dib idinka waabinay oo u sabab ahayn inaad guushan heshaanba. Faallahu ilaahay baa yaxkumu baynakum, dhexdiina kala xukumaya iyo iyaga dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ile maalinta qiyaame laa tanfacu dawaahir, bal huwa yawma tubla saraa'ir. Walan yajcala Allahu, ilaahay u yeeli maayo, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, sabiila, jid ugu yeeli maayo iyo xujo maalinta qiyaame. Adduunyadana sidaasi leeg ku sallidi maayo jid ay oo u samayn maayo jid ay ku dabargooyaan gebigoodaba. Kololka qaarkood hadday ka guulaystaanna, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay ayay khiyaamaynayaan, macnihii Ilaahay khiyaameeya ayay isleeyihiinoo yudhiruuna khilaafa maa yubtinuun, waxay muujinayaan wax ka duwan wax ay qarsanayaan. Wa huwa walxaal huwa isagu khaadicuhum uu yahay Ilaahay mid makreeya oo khiyaamey, makri ku samaynaya, ay muusilu lmakri bihim biariiqin khafiy, si qarsoon buu makri ugu samaynaya. Wa huwa isagu khaadicuhum mid dhagrayo makri ku samaynaya weeyaan, oo sifaatulmuqaabala la yidhaahdaayo waxaa lagu sifaynayaa Ilaahay khadaaca inuu ku samaynayo ciddii khadaac ku samaysa calaa maa yaliiqu bihi tacaala xaqiiqatan. Waidaa qaamuu ila salaati, salaada kolkay isu taagaan munaafiqiintu, qaamuu way istaagaan, kusaalaa xaalay yihiin kuwa wahsanaya, yuraa'uuna annaasa, oo dadka istusaya, dadka ayay istusayaan. Walihaada sidaa awgeed salaadaha aan inta badan la arkayn sida cishaayiga iyo salaada subax iyo ma imanayaan. Walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna xusi maayaan, ilaa qaliila, ay ilaa dikran qaliilan, xusid yar mooyaane. Mudabdabiina xaalay yihiin kuwa wareegeysanaya, dhex wareegaya, ay mutaradidiina bayna dalika, kaa dhexdiisa, kufriga iyo iimaankaasay dhex wareegayaan. Laa ilaa haulaai, kuwaana xaggooda may ahanin, waa gaalada, walaa ilaa haulaai, kuwa mu'miniintaana xaggooda may ahanin. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay lumiya, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiila, jid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, laa tattakhiduu lkaafiriina, gaaladii ha ka dhiganina, awliyaa, xigto, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sokodood. Muwaalaat lkufaar ha samaynina, oo muwaalaat lkufaar qaybina waa kufri akbara oo diinta uu qofku kaga baxayo, qayb kalena waxa weeyaan min qabiili lmacaasi ba ayay ka mid tahay. Marka kolleyba halis weeyaan, iska ilaaliya. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu lilahi, ilahay inaa u yeeshaan, calaykum, dushiina, sultaanan mubiinan, xujo cado uu idinku ciqaabo, idinku cadaabo. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, fi darki alasfali, jaranjarada u hooseysa ayay ka gelayaan, min annaari, naarta. Oo jannaduna darajaat bay leedahay, jaranjarooyin kala sarreeya, naartuna darakaat bay leedahay, waa jaranjarooyin kala hoos hooseeya. Marka fi darki alasfali, jaranjarada u hooseysa, min annaari, naarta. Walan tajida lahum, u heli maysid, nasiira, mid u gargaara. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay, munaafiqnimadii ka toobad keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey camalkooda, wactasamuu billaahi, Ilaahayna qabsado, macnihii ku kalsoonaaday, wa akhlasuu diinahum, diintoodana u saafi yeelay, lilaahi, Ilaahay, Ilahay keligii caabuday. Fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina, mu'miniinta macooday ahaadeen. Wa sawfa, mar dambe ayaa, yu'ti llahu lmu'miniina, mu'miniinta Ilaahay siinaya, ajran cadiima, ajar weyn, aakhiro ayuu ku siinaya, janno ayuu siinaya. Maa yafcalu Allahu, Ilaahay muxuu ku samaynayaa? Istifhaamtani waa bimacnaa nafyo, waxba Ilaahay ku fali maayo weyan. Maa yafcalu Allahu, Ilaahay waxba ku fali maayo, bicadaabikum, cadaabkiina, in shakartum, haddii Ilaahay aa u mahad celisaan, wa aamantum, Ilaahay aa rumaysaan.
Cadaabkiina waxba ku fali maayo. Alcaasi laa yaduru ilaa nafsah, qofka caasiga ahi naftiisa ayuunbuu dhibayaa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, shaakira, mid mahadnaq badan oo caliima, cilmi badan. Wallahu subxaanahu wataala aclam.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
إن القرآن لنور
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثراتي.
إن القرآن أنيس
لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني